تاكو تاكو، هو تاكو تاكو تاكو، تيكي تاكو تاكي تاكو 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 تاكو، والتصويبة، لكن يحيى تاكو ضاع على الكرة. عنده مهارة عالية تاكو بالاحتفاظ بالكرة، يا سلام، يرفعها ينزلها يرفعها يموت.
Yaxya Taco, oh. Yaxya Taco waa dhaliyey. Taco, Yaxya, Yaxya Taco.
حلوة.
Waa ninkana matalaya.
يسجل هدف تاكو، يحيى تاكو، اذا يتقدم للفريق الصومالي و11 للفريق الصومالي في مفاجأة وقلب الطاولة في الشوط الثاني.
11-9 bay noqotay.
الوهاب، باص باص.
باص، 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 يا يحيى.
هو هو تاكو، هو تاكو.
تاكو.
هو تاكو، شوف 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 تاكو، شوف تاكو.
Soco, soco تاكو، soco.
تاكو، أوب يا تاكو، اوه اوه اوه.
Oh, abel waxa weeye hal daqiiqo hartay, hal daqiiqo baa hartay. Insha Allah ma guulaysan karnaa?
تاكو، فريق الصومال.
Taco, Taco, oh, Yaxya Taco, oh my God, hal daqiiqo hartay, waa dhamaatay.
والتقدم.
Oh my God.
يا سلام يا يحيى.
يا يحيى، يا يحيى.
برافو تاكو، يا سلام يا سلام يا جائزة أفضل لاعب يحيى.
برافو. برافو تاكو، برافو. Oh my God، Yaxya Taco wuxuu u qalmaa.
من بعيد ويقلب الطاولة.
Saaxiibayaal, ciyaar aad iyo aad u qosol miiran oo waxa weeye insha Allah saaxib.
Dooxa magaalada Qatar, Soomaali inay wax tahay 18 gal.
Insha Allah, insha Wadankeena.
18 dal. Amerika ay ku jirto, Australia.
Waxa weeye magac baa inoo soo haystay Yaxya Taco.
Masha Allah.
Waa dadaashay saaxib. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeen insha Allah waxaan idinkula wadaagayaa muuqaal cajiib ah. Waxaan ka qayb geli doonaa, saaxiibayaal, waddankeena Soomaaliya oo ka qayb geli doona tartan geela ah. Geel baa ila arki doontaan insha Allah. Waxaa muuqaalka igu heliya oo ila socda saaxiibkay Luqmaan. Yaa Luqmaan.
Xamse saaxib, waa ku salaamay adiga iyo asxaabta channelkaaga ku xiran oo ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Xamse, siduu idiin sheegayba, tartan waxaa jira geela ah oo Tartamaya, iyaga indhahooda ku arki doona insha Allah.
Bal geel, bal geel tartamaya.
Ka hor dhici mayno, waa inooya garoonka insha Allah.
Soo haddan gaariga kasoo degnay saaxiibayaal, hotelkan bay degan yihiin dhalinyarada iyo wafdiga matalaya. Hotelkan soo galnay, hotelka waa five star, waa ujeedaan, maasha Allah. Waxa weeye markaasaa usoo geshidba waxaad shubanaysaa qaxwahaaga yar iyo timirtaada insha Allah. Annagana halkan bal qaxwaheena shubanaynaa. Soo saaxiibayaal, insha Allah barnaamijkan idinka hor dhici maayo insha Allah. Ciyaartan waa markii horta igu horreysay abid aan arko mataqaanaa geel lagu ciyaarayo ciyaar. Way jiraan oo qaab mataqaanaa geela orodka loo ciyaaro, bal ciyaarta waxa weye idinka hor dhici maayo, waa idinla arki doontaan. Laakiin barnaamijkan waxa weeye geela baa mataqaanaa kubad baa lagu ciyaarayaa. Saddex geela oo saddex qof saaran yihiin, saddexdaa qof baa kubadda isku turtuuranaya. Waxa weeye halkaas baa kubaddaas inta goor oo la dhaliyo baa mataqaanaa la xisaabinaya. Luqmaan baa ila jooga, saaxiibkay oo ka mid ah isna ragga waddankan muqiimka ama degan, xubin weynna ka qaatay soo dhoweynta dhalinyarada iyo mataqaanaa iyo wafdiga hogaaminaya. So Luqmaan, kusoo dhowo mar labaad.
Xamse saaxib, waa mahadsan tahay. Sidaa hore u sheegtaba, tartan maanta bilaabanaya oo magaalada Dooxa ka qabsoomaya yaa waddankeenu ka qayb gelaya. Marka insha Allahu tacaala waana kubad qeybta geela korkiisa lagu ciyaaray. Wax inan horey uga qayb gelina weeye oo tartankan waa tartan aniga run ahaantii igu cusub, aan hore xataa aanan fiideo uga daawan. Marka waxa weeye insha Allah waan isla arki doonaa. Asxaabta kanaalka ku xiran iyagaa arki doona. Waddankeena guul baa u rajeynana insha Allah. Innaga mar walba waxaa inoo muhiim ah inaan waddankeena matalno, guulna usoo hayno. Hadda waxaanu joognaa maasha Allah hotelka ay balaayirinta matalaya xulkeena ay ku sugan yihiin oo ay degan yihiin. Mar dhowna insha Allah ciyaartaanu aadaynaa. Ciyaarta qarankeenuna waa 9:45 haddii Ilaahay idmo. Waxay u dhacayaan waddanka Jordan insha Allah. Marka waxaan rajeynayaa in ay guul kusoo dhammaato, waana ciyaar knock out ah. Kheyr iyo guul baana Soomaaliya iyo qarankeenaba u rajeynaya iyo dadka matalaya. Mahadsantaha.
Sida saaxiibkii Luqmaan uu inoo sheegay, saaxiib yaal, waxa weeyaan tartankan waa an laftirka waa igu cusub yahay xaqiiqadii, xitaa YouTube-kan ka baaray waan ka waayey. Marka waxay ku caddaynaysaa taas wadamadan Khaliijka Carabta, weliba Sacuudiga iyo Qatar aan hadda ku sugannahay iyo Imaaraadka, kulli waxa weeyaan barnaamijyadan oo kale way qabtaan oo geel tartan dadku intii saaran, dad baa saaran geela, waa lagu tartamaya. Sidoo kale tanna waa iyadu ciyaar gooni ah oo mataqaanaa geeli iyadoo dadkii saaran yihiin ay kubad ciyaarayaan. So waa ciyaar amazing ah, waa ciyaar aad iyo aad funny ah insha Allah. Laakiin innaga hadafkeena waxa weye mar walba oo muhiimaddeenu tahay waddankeena Soomaaliya Annagoo waddankeena dhalinyarada uu matalaya waddankeena inay insha Allah guul gaarsiiyaan insha Allah. Annagana waa garab taagannahay, waanu dhiirigelinaynaa. Saaxiib, hadda waxaan nimi ama mataqaana hadda waxaan soo gaarnay meeshii lagu ciyaarayay. Waa maqlaysaa baan malaynayaa. Soo Cumaan baan maqlaynaa. Marka waxaan malaynayaa Cumaan iyo waxaa ciyaaraya iyo naadi kale. Bal ciyaartan insha Allah waa isla arki doonaa qaabkay tahay. Sidoo kale waxaan isku dayaa inaan insha Allah dhalinyarada Soomaaliya ku matalaysa laftirkooda inaan u tago insha Allah oo aan waraysi ka qaadno. Muxuu ahaye, insha Allah Soomaaliya inay guulaysato baan rajeynaya insha Allah, inkastoo ciyaarta ay Soomaaliya ciyaari doonto ay tahay xilli dambe ama 9-ka habeenimo sida lay sheegay. Marka insha Allah, let's go, aan isla soconno. Saaxiib, hadda waxaan soo qabtay saaxiibkay Master Yaxye oo ah mid ka mid ah balaariinta matali doona Soomaaliya. Sidoo kalena Yaxye uu yahay xiriirka fardaha Soomaaliyeed ama ninkan oo ah nin fardafuula. Bal Yaxye, kusoo dhawo walaal.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka hore waan salaamaya walaalkay Xamse. Waxaan ku sugannahay dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Run ahaantii cayaartan waxaa la yidhahdaa polo camel racing. Run ahaantii waxay ka mid tahay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka. Run ahaantii waa ciyaar aad iyo aad u xiiso badan. Run ahaantii waan rajaynayaa annagoo ku kalsoon ciyaartooyda aan wadano annaga ahaan, Soomaali ahaan, inay wax weyn uga dhigan tahay ciyaartan, maadaama geeluna uu yahay hantida ama aan haysano ama dhaqankeena uu ka mid yahay. Soomaalidana waxyaabaha ay aad iyo aad u dhaqato uu ka mid yahay geelu uu hormuud ku yahay. Runaantii waa ididiilo kale oo wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa run ahaantii martigeliyaashu waa dalka Qatar. Runaantii ballanqaadyo badan ayaa jira ay hadda noo sameeyeen, annagoo rajaynayna inaan ka faa'iidaysan doono misna uga faa'iideyn doono dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed, run ahaantii si ay uga helaan fursado ama shaqo abuur ama xirfadooda si ay usoo bandhigaan. Run ahaantii waana uga mahadcelinaynaa sida quruxda leh ay noogu soo dhaweeyeen halkan Qatar. Waxaan joognaa muddo one week ah oo runaantii si sharaf iyo asluubo ay ku dheehantahay qurux badan lagula soo dhaweeyey. Mar kale waa idin mahad celinaynaa walaalkay Xamse iyo tiimka ku sugan Qatar, magaaladeeda Dooxa.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiibka Yaxye. Waxaan u malinayaa waxaad isku group tihiin America iyo bal ka waran, ma filanaysaa insha Allah inaad badisaan? Waxaadna caawa wada ciyaari doontaan Jordan ama Urdun ma wada ciyaari doontaan. So ma filaysaa insha Allah ciyaarta inaad guul noo soo heshaan?
Bismillaah, run ahaantii waxaa ku tartamaya ilaa iyo 18 dal ayaa ku tartami doona. Run ahaantii groupka sidaad ogtahaan waa sideed sideed, afar afar baa haddana soo baxaysa. America isku group baynu nahay, isma wajihi doono, laakiin haddii aas la soo bax waa laga yaabaa inay soo wajahno. Waaba nasiibka keliya. Runaanta ciyaartan ayaa ka duwan ciyaaraha kale. Waxay ku duwan tahay waxay tahay waa ciyaar nasiibna ah, xirfadna u baahan run ahaantii, iyo tab iyo taatika iyo xeelad ay ku dheehan tahay. Sidaad arkaysa hadda America iyo waxaa ciyaaraya iyo Cumaan waa 4 iyo 4 bay maraysaa.
Cumaan.
Waa dalkii awoodda ugu quwadda weynaa adduunka. Marka macnaheedu ma aha meel lagu kala adkaan karo, laakiin waa ciyaar u baahan xirfad, tab iyo taatika iyo maskax deganaan baana muhiim.
Ciyaartuna saan maqlay waxa weeye waa knock out. Haddii Lagaa badsho waa
Knock out. Waad ahaanaysaa, haa, dalkaadii baad u noqonaysaa. Laakiin waxa wax weyn ah in run ahaantii aan ka qayb galno annaga naftirkeena. Yoolka ama hadafkaan ka leenaha waxay tahay in Soomaaliya ay tahay dal jira, run ahaantii in halahaasoo calaamo ah ay ka dhex muuqato dowladdeena sharafta leh, annagoo matalayna calankeenna buluugga ah. Maanta sharaf gooniya ayay noo tahay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanna. Waxaan rajaynayaa inay noo soo duceeyaan si aan u hadalno koobkan, waana rajaynaynaa fursadaha xiga in aan uga faa'iideyno dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo xirfadley ah, si run ahaantii geelayna iyo ay u helaan ayaga naftirkooda horumar wanaagsan.
Insha Allah waxaan rajeynaya inaad guulaysataan. Soomaalina iyo waddankeena iyo dalkeennuba waxay ka mid yihiin waddamada geela aad iyo aad u dhaqda. So insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ku guulaystaan. Master Yaxye, aad baa u mahadsantahay.
Thank you so much, walaalkay Xamse. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda leh aad ugu taagan tahay, hormuudka u tahay, usoo tabinaysa waxyaabaha quruxda leh. Waana kaaga mahad celinaynaa sida hagar la'aaneed aad noo soo dhoweysay. Mar kale waan kaaga mahad celinaynaa.
Intaa in ka badan ba waa isku leenahay, mar walba idin garab taagannahay. Guulaysta insha Allah.
Thank you so much.
Saaxiib, saa ujeedaan hadda waxaa ciyaaraya Cumaan iyo Amerika ciyaaraya. Ciyaartan ciyaar cajiiba weeye. Waxa weeye qofka geela saaran ama ratiga dusha saaran, saddexdaas nin waa 3 iyo 3, saa ujeedaan. Waxa weeyaan saasa kubadda loo turturanaya. Balaayirintii Soomaaliyana insha Allah bal iyagana waxa weeye waan ka sugaynaa insha Allah ragga Soomaaliya u ciyaari doonana inay mataqaanaa inay iyagana insha Allah ay wacdar soo bandhigaan insha Allah. Bal waan ka sugaynaa insha Allah. Joogaa sidoo kale saaxiibkay Ayman oo ka mid ah ragga ciyaari doona. Waxaana fadhinaa tarabuunka. Mr. Ayman, kusoo dhawow.
Walaalkaan inaan kusoo noqdo aad ugu faraxsanahay. Mideeda kale walaal, tartankan insha Allah dowladda nagama guuleeyo.
Waxaan jecelnahay yani inaan guulaysano.
Okay, ma rajeynaysaa waxaad la ciyaari doontaan Urdun baa la ciyaartaan ama Jordan? Ma rajeynaysaa insha Allah inaad badisaan?
Insha Allah, insha Allah, 100% waxaan rajeynayna inaan badino.
Hore.
Wax walba isku day waaye, fahamta? Training fiicanna waa qaadanay. Haddana waxaan jecelnahay oo Ilaahay ka rajeynaynaa waddankeena inaan meel fiican aan geyno, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Hadda ciyaartii aynu hadda daawanaynay waxaa wada ciyaari America iyo Cumaan. Cumaan baa waxay ku badisay 25 gool.
Ah, iyo 16 gool.
Iyo 16 iyo 6.
Tii kale kasii horeysay waxaa ciyaarayeen Bulgaria iyo Morocco. Morocco badisay, Bulgaria.
Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad ku badisaan 30 gool, goolal badan aad noo keentaan.
Maya, faataxa soo aqriyay.
Okay, insha Allah, may diyaar wey taas, diyaar wey insha Allah. Okay, waa mudan.
يا شباب، وخر يا شباب.
إن شاء الله أتمنى قطر يفوز إن شاء الله.
باقي أمريكا شكلهم دار.
Saaxiib, waxa hadda soo tukanay salaadii maqrib, maasha Allah. Saa u jeedaan waxa weeye maqrib bay noqotay. So waxa weeye hadda ciyaar baa bilaaban doonta, ma garanay labada wadan ay tahay. Waxa weeye warqadaas baa laysiiyey, u jeedaan. Waxa weeye warqadan waxaa ku qoran albatuula addawliya alraabica. So warqadan macnaheedu waxa weeye nambarka ku qoran aad u jeedaan, nambarka hadda waxaa la qabanaya ciyaartu markay dhammaato, waxaa la qabanayaa nasiib baa la qabanaya, nasiibkaas oo ah dadka soo daawadayaasha ka mid ah iyo sidoo kale balaayiriinta ciyaaraya. Waa nasiib, waxaa lagu guulaysanayaa gaariga aad u jeedaan oo halkaa yaalla. Gaariga halkaa u yaalla haddii nasiibkaagu uu yahay waa ku helaysaa. So insha Allah waxaan rajaynaya bal nasiibkayga inaan tijaabiyo aana ku guulaysano insha Allah. Saa ujeedaan saaxiib, hadda waxaan soo galay garoonka dhexdiisaan soo galay. Hadda Soomaaliya soo galaysaa iyo dhigeeda Urdun. Saa ujeedaan saaxiibayaal, geeli waa diyaarsan yahay, geeli lagu ciyaari lahaa. Saddexda xabo naadi waa ku ciyaaraya, saddexda kalena waa ujeedaan dhallinyaradii Soomaalida waa ujeedaan. So waxa weye insha Allah guul baan u rajaynaynaa saaxiibkan Yaxya. Ninkaas waa nin mataqaanaa, ninkaas kabtanka inoo xiran. Insha Allah waxaan rajaynaya isaga iyo asxaabtiisuba inay guul inoo soo hooyaan insha Allah. Ujeedaan shaashadda, Soomaaliya iyo Jordan 9:45 bay bilaabatay, hadday bilaabanaysaa 9:45, dhowr daqiiqa ka dhiman. Waxaan rajaynaya insha Allah inay saaxiibadan guul inoo soo hooyaan. Almost waa ujeedaan, way fuuleen saddexdii rati ama saddexdii geel way fuuleen. So insha Allah bal aan eegno insha Allah. Ninka dhalinyarada oo saaxiibkay ah isagu boorta ahaan buu matalaya ama goalkeeper. Saa ujeedaan waxa weeye mar walba waxa weeye saddex baa lagu ciyaarayaa. Master Yaxya, insha Allah waxaan rajaynaynaa guulaysataan insha Allah aad iyo aad. Okay, insha Allah waddanka guul usoo hooyo. Saaxiibayaal, kubaddanna waxaa la dhahaa kuratuliyad alhijaana, waxaa lagu tartamayaa geela dushiisa. So insha Allah hadda ciyaartii bilaabanaysaa Soomaaliya iyo Urdun. So aan isla soconno. Almost waa la baasay ciyaarta, Soomaaliya wadata. Bal insha Allah waxaynu arki doonaa bal insha Allah inay mataqaanaa ay guulaystaan insha Allah. Saaxiibkan Yaxya wuxuu dhaliyey gooshig koowaad buu dhaliyey, saa u jeedaan. Saaxiibkan Yaxya wuxuu dhaliyey gooshi koowaad. Fariiq alhijaana, feeqa geela iska celiya. Waa gafeen, ninkaas waa soo tuuray, saa ujeedaan. Waxa weeye saaxiibkan Ayman baa hadda haysta kubadda. Waxa waxaan rajaynaa insha Allah gool baan leenahay in ay mataqaanaa insha Allah.
حسين ضيف الله ونادر أحمد هما تشكيلة المنتخب أو الفريق الأردني، فريق الهجانة. طلع عند الفريق الأردني.
Ninkan saa ujeedaan waa boorte, Urdun waa wadataa oo waa layna bareejiyey. Saa ujeedaan saaxiibayaal, ciyaartan waa ciyaar aad iyo aad u qosol miiran. Qofka boortaha ku jira marnaba ma celin karo, waayo kubadda marka lasoo tuuro gooshana waa weyn tahay. Waxa weeyaan qofkuna hadduusan ku dhicin lugaha geela mataqaanaa ama qof uusan kor usoo tuuro, hadduu hoos u tuuro gool bay dhalinaysaa.
So waxa weeye hadda waxa wata Soomaal baa wata. So waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaynaa bal inay goolal badan noo dhaliyaan.
يحيى تاكو، تاكو لمحمد محمود.
Sa halkan uga jeedaan, shaashadda weyn uga jeedaan wataa.
تاكو، تاكو، لا تطيح يا تاكو، حاسب يا تاكو، حاسب يا تاكو، تاكو، تاكو.
Taako, saaxiibkan Yaxye waa laaday.
وين وين؟
Oo.
وين وين؟
Waa tuuray laakiin.
تاكو، تاكو، تاكو من الفريق الصومالي، لكن ضاعت على الفريق الصومالي، والهجمة تعود لفريق الهجانة الأردني. جميل للمنتخب الصومالي.
Goosha saddexaad baan dhashanay. Saa ujeedaan ninkana halkan u taagan yahay oo boorta weeye. So waxa weeye Maxamed Maxamuud baa dhaliyey.
الثنائي الهجومي الصومالي. إذا يقلص
Waxay maraysaa 6-3, saddex gool baa layna dheeryahay, laakiin waxaa laga yaabaa inaan ka dabinaano insha Allah.
اللجنة المنظمة لسباقات الهجن.
Waa iska ciyaar nasiib ah. Way dadaaleen wiilasha saaxiibadana, laakiin waxa weeyaan mataqaana waa iska nasiib, waayo ratiga marmarka qaar waxaa dhici karta inuusan kulaba ordayn ama uu iska taagan yahay oo saa u rabtay aadan u dhaqaajin karin. Waxayna rabtaa, waxaana khibrad bay rabtaa, saan wada ogsoonahay. Kolba geela haddii aad dadka kaxayn jiray aad bay u garanayaan. Hadda saa ujeedaan saddex gool baa laynagu leeyahay oo waxay maraysaa 6-3 bay maraysaa. Marka waxa weeye insha Allah bal waa eegaynaa, ciyaartana waa knock out weeye.
مقابل 16. كرة عند الفريق الأردني، الأردني خطير خطير، حذاري حذاري حذاري، نعم.
Waa laynaga dhaliyey.
الفريق الأردني.
Gooshii toddobaad baa Soomaaliya laga dhaliyey.
جميلة كانت عن طريق حسين ضيف الله الصومالي، عن طريق يحيى تاكو ومحمد محمود. حلوة حلوة من الفريق الصومالي يحيى تاكو.
Saaxiibka Yaxya Taako.
محمود ويقلص الفريق الصومالي.
Oo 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 gool fiican buu dhaliyey oo.
كم الوقت المتبقي على نهاية الشوط الأول؟ هل هناك وقت إضافي؟ لا، الحكم لا يشير.
Soomaaliya lasoo weerarayaa saa ujeedaan saaxiibayaal.
آخر فرصة للفريق.
Oo boortaha qabtay.
ضاعت ضاعت على الفريق الأردني. هل يتعادل الفريق؟
Ratiga boortaha ayaa qabtay saa ujeedaan.
الكرة الأخيرة للفريق الصومالي، ثواني قليلة على نهاية هذا الشوط الأول.
Soo haafka hor inuu dhaco wax yar baa u haray saaxiibayaal. Saa ujeedaan waxay maraysaa 7 gool iyo 5 daqiiqo, laba gool baa leen dheerya keliya.
يلا تاكو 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 تاكو، ضاعت على الفريق الصومالي. إذا بصافرة حكام الطاولة ينتهي الشوط الأول بتقدم الفريق الأردني 7-5 في شوط مثير للغاية في هذا الشوط الأول. استراحة قصيرة، بعدها نعود لتكملة الشوط الثاني لمجريات لقاء الفريق الصومالي والفريق الأردني.
Saa ujeedaan saaxiibayaal, ciyaartu waxay ku dhammaatay 7-5 bay ku dhammaatay. Laba gool baa lana dheeryahay, inkastoo aan goosha ku horeynay, laakiin waxa weeye laba gool baa laynagu saaray, laakiin laba gool baa lana dheeryahay still. So waxa weye insha Allah waxaan rajaynayaa inay mataqaanaa halkaa shacabku waxay leeyihiin soco soco bay leeyihiin soco.
عبد الوهاب.
Ya Yaxya Taako, Yaxya Taako, oo waa laga difaac, waa laga difaac, waa laga difaac.
حلوة من نادر بن أحمد حارس مرمى الفريق.
يحيى تاكو waa dadaalay, waa dadaalay.
تصدى لكرة مهمة لو سجلت للفريق الصومالي. كرة تعود للفريق الهجانة الأردني. محاولة بدء هجوم منظم. الوهاب، باص باص.
باص، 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 يا يحيى.
هو هو تاكو، هو تاكو.
تاكو.
هو تاكو. شوف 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 تاكو، شوف تاكو.
Soco soco تاكو soco.
تاكو، أوه يا تاكو، اوه اوه اوه. وين؟
اوه.
وين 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 وين؟ خارج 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 الملعب من يحيى تاكو، وتعود
Orod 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 Ayman soco, boobsii boobsii.
صومالي وعصبية من يحيى تاكو ومحمد محمود. زعلان يحيى تاكو ومحمد محمود، و شوف يحيى تاكو يشكر الحكم.
Half-timeka wuxuu ku dhammaaday saaxiibayaal inagoo gool lina dheer yahay, laakiin hadda innaga hal gool oo waxay maraysaa 10-9 saa ujeedaan.
يمضي العباس تاكو، يموه، يبقى على كرة، عنده مهارة عالية تاكو بالاحتفاظ بالكرة. يا سلام، يرفعها ينزلها يرفعها يموه.
Yaxya Taako, oh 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 oh. Yaxya Taako waa dhaliyey.
تاكو يحيى، يحيى تاكو.
تاكو حلوة.
Waa ninkana matalaya.
يسجل هدف تاكو، يحيى تاكو. إذا يتقدم للفريق الصومالي و11 للفريق الصومالي في مفاجأة، وقلب الطاولة في الشوط الثاني الفريق الصومالي.
11 iyo 9 bay noqotay. Sida uu mucallaqu leeyahay, saa u jeedaan saaxiibayaal, wuxuu leeyahay fariiqa Soomaal waxay isku beddeshay ciyaartii si lama filaan ah.
حلوة حلوة من محمد محمود، يقدم حتى الآن بفارق نقطة. يلا تاكو تاكو، هو تاكو تاكو تاكو، تيكي تاكو تاكي تاكو تاكي تاكو تاكو تاكو، والتصويبة، لكن يحيى تاكو ضاعت على الفريق الصومالي. ارجع يا تاكو، ارجع دفاع يا تاكو. حوار من الحكم سلطان بن سعد، يرجع مطية هجمة مرتدة للفريق الأردني. أحمد علي ضيف الله، حسن نادر نادر أحمد، يلا أحمد يلا أحمد، ينطط نادر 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 نادر، حسين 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 ضيف الله. أوه، بطريقة البولينج من حسين ضيف الله، طريقة مميزة جميلة من حسين
Waa layna soo bareejiyey, saa u jeedaa saaxiibayaal.
عالية من حسين ضيف الله ونادر بن أحمد وأحمد علي حسن. إذا ينتهي اللقاء ومتبقي الوقت الأصلي ينتهي، ويشير الحكم الدولي.
Saaxiibayaal, waxa weeye hal daqiiqo hartay, hal daqiiqo baa hartay. Insha Allah ma guulaysan karnaa? Taco Taco, oh Yahya Taco, oh my God, hal daqiiqo hartay, waa dhamaatay. Oh my God.
يا سلام يا يحيى.
يا يحيى يا يحيى.
برافو تاكو، يا سلام يا
برافو برافو تاكو برافو.
جائزة أفضل لاعب يحيى.
Oh my God، Yaxya Taco wuxuu u qalmaa
من بعيد ويقلب الطاولة.
Saaxiibayaal, ciyaar aad iyo aad u qosol miiran oo waxa weeye insha Allah saaxiib.
Xidiga Dooxa, magaalada Qatar, Soomaali inay wax tahay 18 gal.
Insha Allah, insha Allah.
18 dal.
Waddankeena.
Ameerika ay ku jirto, Australia.
Waxa weeye magac baa inoo soo haystay Yaxya Taco.
Masha Allah,
Waa dadaashay saaxiib. Sidoo kale saaxiibada Jabuuti. Yaxya Taco, Yaxya Taco, come come come.